Waa hagaag, daawadayaal. Caawa haddii ee beedmo 10-ka habeennimo Afrikada Bari marka ay tahay, waxaa si weyn loo wada sugayaa mid ka mid a tartanada ugu xiisaha badan ee koobka adduunka ee sanadkan 2026, kaasi oo u dhexeeya xulalka qaranka ee wadanka Portugal iyo sidoo kale wadanka Spain, iyadoo kulankaasi si weyn isha loogu hayo ciyaaryahanada kale ah Cristiano Ronaldo iyo Yamal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Cristiano tartankan lagu tilmaamay inuu yahay kiisii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Haddii caawa laga badiyo, halkee bay ku dambeynayaan xulkiisa qaranka? Iyo sidoo kale xogaha kale ee dheeraadka la xidhiidha, Cabdirashiid Saruur baa garabkayga taagan haatan. Cabdirashiid, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa kulankan caawa sida weyn loo saadaalinayo, waxyaabaha ay dadku sida weyn indhaha ugu hayaan maxaa ka mid a?
Weli Axmed Seeka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulankan caawa La Roja udhexeeya, La Roja iyo Portugiiska udhexeeya.
La Roja waa Spain.
La Roja waa Spanishke. Waa kulan aad iyo aad u adag, wuxuuna ina xasuusinayaa last matchka ay wada ciyaareen UEFA Nations League finalkiisii, markaasoo Mikel Oyarzabal oo caawa weerarka Spain hogaamin doona oo goolka furitaanka dhaliyey, laakiin taasi ay ka saacidi weyday inay Spain sii haystaan goolkaasi. Cristiano Ronaldona dadkii goolasha dhaliyey uu qayb ka ahaa, taasoo comeback waaliya ay sameeyeen. Marka caawa waxaa xiise weyn usii yeelay Cristiano Ronaldo goor dhaweyd hadlay hal saac ka hor. Wuxuu sheegay haddii caawa uu koobkan ka hadho inaanay marnaba inuu Cristiano yahu inuu GOAT yahay yaani waxba ka bedeli doonin. Haddii uu sii baaso koobka qaadana inaanay Cristiano waxba ku siyaayidin doonin, taasoo loo arkayo inuu leeyahay haddaan qaadiyo haddii kaleba always I'm the best inuu leeyahay oo kale baa u muuqataa. Lamine Yamal inuu aaminsan yahay bay u muuqataa, laakiin shalay tola isaga laftiisa hadal ka tago, wuxuu yidhi Nuno Mendes halay ballamiye buu yidhi, aniga waan jecelay buu isaga markaan hal iyo hal isaga iskaga hor imano. Waxaan ognahay Nuno Mendes ciyaarahu ka hor imaada Yamal inuu xanibo, isla markaana xanibaad iska daa inuu xataa goolkiisii uu ka ceshan kari waayo Lamine Yamal. Taasoo macnaheedu tahay labada ciyaarood ee u dambeysay PSG iyo xulalka Portugal iyo Spain ay wada ciyaareen iyo Barcelona iyo PSG, labadaba waxaa qaatay ciyaaryahanka markaasi Nuno Mendes baa man of the match ama player of the game qaatay. Marka Axmedow, ciyaartan waa warbaahinaha xitaa saadaalaha way ku kala duwan yihiin. Opta waxay saadaalinaysaa in Ronaldo soo bixi doono, 4-3-3 iyaduna waxay qoraysaa in Spain soo bixi doonto. Marka aad bay saadaasha uga fogtay baynu odhan karanaa si guud.
Laakiin si guud marka loo eego, marka la eego tartankan intii uu socday Spain iyo Portugal, Spain oo kale dee si awood lay ku jirtaa tartanka oo awooddeedu way muuqataa. Portugal lafteedu waxaa leeyahay si daciifa bay halkan ku timi maanta halkan ay taagantahay.
Iska daadaa dhacaysa kale.
Marka Ha ma loo badinaya imika in Spain ay ku guuleysato? Haddii xitaa laga guuleysto Portugal lafteeda, Ronaldo iyo bal waxyaabaha iminka dadku ay aadka u hadal hayaan, ciyaaryahankii ugu weynaya adduunka iminka la tilmaamayay, mar walba Messi iyo Cristiano la isbarbar dhigo, bal iyada ka waran.
Taa waa aniga Axmed oo iminka xusnayoo hadalkan uu Cristiano Ronaldo iminka jeediyey wuxuu uga jeedaa taageerayaasha Messi buu uga jeedaa.
Wixii oo dhan isku
Yacni haddii Messi World Cup qaadan anuu qaadi waayo, anu mar walba Ronaldo aan ahay buu leeyahay. Laakiin waxa haddii Ronaldo caawa koobkan laga reebo, waxaa fadeexad weyn ka qaadi doona dhammaan ciyaaryahanada khadka dhexe ee uga ciyaara iyo weerarkaba uga ciyaara xulka qaranka Portugal. Portugal, Axmedow, marka one on one la yidhaahdo, ciyaaryahan iyo ciyaaryahan, Spain aad bay uga fiican tahay. Xidigaha muhiimka ay haysato Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leao, ii sheegay Sergio Conceição Kayare Juventus jooga. Marka aad iyo aad baad moodaa inay Portugal one on one uga fiican tahay, laakiin team work ahaan Spain baa ka fiican. Spain walow dee ciyaartii Cabo Verde iyo ciyaartii ka horeysay ee saaxiibtinimada ay labadaba fashilmeen, Portugiiskuna aad moodaa in iyaga laftoodu daalaadhacayaan, laakiin maadaamay inta badan physical la ciyaarayay, laakiin caawa haddii ay noqoto in mentally iyo kubad xirfadaysan la ciyaara, anu waxaan qabaa inay Portugal aad ula ciyaari doonaan, gaar ahaana Vitinha iyo João Neves yare labaduba PSG joogaan. Waxaan qabaa caawa inay kubad furan ciyaari karaan, isla markaana ay Spain garaaci karaan haddii ay Spain kubad qabow la ciyaarto. Laakiin haddii Spain isku daydo inay cidhiidhsato oy physical la ciyaarto, waxaan hubaa inay meeshaasi Cristiano Ronaldo iyo tiimkiisa lagu xaaqi doono. Laakiin ciyaartan waxaa aad loo calaamadinaya Nico Williams, ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Athletic Bilbao iyo xulka qaranka Spain, uu maqan yahay, taasoo aad u dhaawaci doonto weerarka muxuu ahaye xulka qaranka Spain.
Waa hagaag, daawadayaal, caawaynu wada eegi doonaa bal waxa ay ku dambayso haddii aan la idhaahdo ko 10-ka habeenimo Afrikada Bari saacaddu marka ay tahay ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa gegida kubadda cagta ee Dallas Stadium, gobolka Texas ee wadanka Maraykanka, iyadoo ciyaartooyga ugu weyn ee haatan mar walba la tilmaamo.
In Messi ay isciirsaan. Kolley taageerayaal badan oo reer Messi oo ayna daawanayeen way jiraan, inaanan ku celcelin taase. Cristiano Ronaldo.
Axmedow, reer Messi oo dhan waxay taageeraan xulka qaranka Spain. Spain iyo maadaama Spain reer Barcelona ku badan tahay, reer Barcelona ay Messi yihiin, Spain bay inta badan soo taageeraan. Waxay Real Madrid oo dhanna waxay saareen xulka qaranka Portugiiska. Markaa bal waynu eegi doonaa haddii ay
Doona halkay ku dambayso. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdirashiid. Okay.